Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta 58 hay-adood oo isugu jira wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ayaa inta kulankani socdo lagaga arrinsanayaa sidii si cadaalad ah loogu maamuli lahaa 16,000 ee shaqaalaha dowladda ah ee hadda shaqeeya iyo sidii sanadka cusub ee 2017-ka waxa la qaadan karo loo qorshayn lahaa. Kulankan oo ah talo iyo toosin hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka doonayso mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ayaa waxaa furay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Geele, oo sharaxaad iyo falanqeyn dheer ka bixiyey kulankan iyo muddada uu socon doono iyo waxa lagaga hadli doono.
Ujeeddada kulankan baan idiin furi doonaa si aynu barnaamijkeena markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta iskugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo toosin inaynu arrimaha qarankeenna, shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno, isla markaana hanaanka habboon isugu tilmaanno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo batrool iyo shidaal iyo macdan weli nooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dad. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusho Ilaahay dushooda saaray baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydin cugtayba maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixii aad qarankan kaalinaad ka geysataan. Saaka waxaynu u wada joognaa sideynu shaqaalaheena dowladda, kow, marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqa qoridda sideynu qurxinaa, markaay noo soo galaan sideynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, markay noo soo galaan sideynu u tayeynaa, intay noo joogto sideynu u tirinaa, sideynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sideynu u hubinaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku.